Ay xorowday, cadowgii laga kiciyey. History, taariikh weeye. Adduunka iyagaa isugu xumaan jiray. Hadda ma garateen? Dan baa heshiisiisay. Waryaale, madaqadaba dagaal baynu gelinaa, balaayaan soo hogaaminaa si aynu u heshiino oo balaaya iyo inkaare ay dhacdo aynu isugu heshiinaa, mise ka hor baa heshiinaysaanayda? Waa arrin meeshaa yaalla weeye. Waxaa jirtay in Boqor Burhaan iyo isma da hoosaadya hoos yimaada, sida waxa weeyaan islaamka Ciise Maxamuud iyo islaamka Cumar Maxamuud iyo inay boqorka la xifaaltami jireen ayaa jiri jirtay. Boqor Burhaan bay la xifaaltami jireen. Aakhirkii waa tii la heshiisiiyey oo Garajaac Garar Cali baa heshiisiiyey. Waata isu keenay garada Dhulbaanta isu keenadoo maanta waxa la waxa isu qabaan ma jirto. Waryaale, magiciin bii waaye, annagana heshiisiye. Isimada iyadu waa foolxumaa dhex taalla, isimada iyada foolxumaa dhex taalla, isma salaami karaan. In loo sheego in jaranjara ay jirto, shirguddoon inuu jiro, waxa qolyihiina kale xaafadihiina maamusha, laakiin kala shakiga kan iyo kala cararka kan iyo kala foolxumada tan iyo kala ambadka kan iyo hebel ba halkaa laga macsuumay. Waxaa la ii sheegay macsuumaad ila meesha aad baa moogtay, anu aad baa wararka lagu soo daro. Macsuumaad baa la samaynayaa, dabeedna ismadaa Warsangeli midba gaarkiisaa loo macsuumayaa. Qaar baa waxay ogaanayaan in kuwo in isin hebel iyo isin hebel iyo isin hebel iyana ay meesha imanayaan, waa jarayaanay. Labaa imanaysa ama saddex baa imanaya meesha imanaya aan is ogeyn. Hadhowna waa kala fogaan, midna sawirka dhinacaasa lagaga qaban, dhinacaasa lagaga qabanaya. Waa foolxumayana, ceeb iyo nacdiir weeye. Waar hooynima, haddaad waxna tarasaan, waryaara hoy Majeerteeno, waryaara Dhulbahantow, waryaa wax ma idiin sheegaa? Annaga qada yaro xunoo maalinba barsan iyo wax magac loogu daray annagu garan mayne. Haddaad wax noo qabanaysaan, balaa idin qadaysiisa, idin casuumaysa. Ismada iyada haddaad heshiisiya, heshiisiya, taasaa wax tar noo ah, wax noo ah, taasaa wax noo ah. Barsan baa ku qadaysi halka kan barsatu waate. War barsatu waate. Tan ismadan aan salaamayna ay qaargoynayaan ee Sanaagiyo ka yimi iyo Haylaan ka yimi, bari ka yimi, ay waxa weeye aanay isku salaameyn miyaanay ahayn ee qaargoynayaan. Haddaa wax noo qabanaysaan, ismada isu keena. Waa run, isin guud baa ka jira, Sanaa ka jira, isin guud baa ka jira. Hadduu isagu qaldan yahay, 99% eedda isagaa la saaraa. Anu waxba ma qariyo, waana u sheeg. Waxaan ku uhi: isinow, isin guud baa tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda isku wad. Waan idhi anigu kelinimo yaan lagugu sawirin, suldaan, yaan kelinimo lagugu sawirin. Waxa weeyaan yaan waxa weeye keligii nin meel iska maraya iyaan lagugu sawirin. Xaafadiisa hoose keliya ay hareere taagan yihiin yaan lagugu sawirin. Anugu waan u sheegay, nin raggiisa wata wuxuu doonaa isku soo caano shubo, waryaha isku soo caano shubo, gurigeedladuu degayaa halkaas hadduu doono, dadkiisa hadduu wadayo dee baraanjigiisa hoose iyo hadduu ku shaqaysanayo oo wax keenayo, walaadii wax soo kordhinayo, adigu ha xaasidi. Intaasoo isin baa la sameeyo daaqada ka dhacay. Waxba macnaha waxba ninku inuu un wax nigala soo baxo, hogaami la soo baxo, baraanjadiisa hogaamiyo iyo unbaa baa wax lagu yahay. Sida ismadaa kale dee Calbari iyo Cali Salemaanka iyo haddaba ma garatay, isma hoosaadkaas xaafadahooda hoose ay maamushaan oo hogaamiyaan oo ka muuqdaan oo hadal nool u yidhaahdaan, hadal nool u yidhaahdaan, oo wax goynle u yidhaahdaan, oo wax diidma u yidhaahdaan, oo wax yeelisa u yidhaahdaan. Haddaanay midna intaa haddaan lahayn waxba ku yeeli maayaane. Adigu un isku soo waro, iswata, war iswata oo marka isiga guud uu meel ama sawir ka soo muuqanayo, wan ismadiisii kale iyo dee mantaqadiisii ay soo hareere taagaysaa. Nin haddaad tagtid adigoo aan raggaagii wadan oo garbahaagii wadan, haddaad meel tagtid, shir tagtid, waxaad u tegaysaa raggas wataa u tegaysaa. Waana dhacday oo maalin dhawood bay dhacday, mandaqad dhan oo iswadata in murfad ahaan, singal ahaan, waaxid ahaan aad ku wajahdid. Anuu ceeb ka maqan garan maayo, ceeb ka maqan garan maayo. Oo weliba raggii gacmaha ku dhegi lahaa, odhan lahaa waxana waa qalad, inama suurowda ay saa isu bajinayaad mooda, bisada yaroo qoyey baad moodaa, saasay u ag fadhiyaano, waa iskula fiican yihin, waxay moodaan inay guul gaadheen bay moodayaan. Anu suldaanka waxba ka sheegi maayo, anu ma dhaliili maayo, laakiin waxaan sheegaya khaladaadka meesha ka jiraan sheegaya. Eeg, ninku waa qaldamaa sideedaba. Hogaamiye aan qaldama jiro. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay la talin, consultant buu leeyahay. Hogaamiye kasta wuxuu leeyahay la talin buu leeyahay, oday dhaqameedku la talin buu leeyahay, Oo madaxweynuhu la talin buu leeyahay, oo boqorku la talin buu leeyahay, oo suldaankaas la talin buu leeyahay, oo maamulaha meel shirkad maamulaya la talin buu leeyahay, oo balaajuhu la talin buu leeyahay. Intaan waxaa lagu dhaqaaqin oo wuxuu waa hogaamiye, moogta madaxweynaha oo kale. Haddana waxaa hadee aanu la talintiisa maxaa loo yidhahdaa? La taliyaha amniga, la taliyaha arrimaha bulshada, la taliyaha dhanka dumarka, la taliyaha dhanka magaranaysa waxbarashada, la taliyaha dhanka wax weeyaan militariga iyo sirdoonka, la taliyaha amniga. Maxaa loo yidhahdaa waxaa? Haddaan anugu maanta iska ahay madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha ama dhaq dhaq wax walba iskaga jida idhahdo waa saas weeyo, hadhow aan dhiqa cagaa la galo, waryaa aan ciiqa dhaqdhaqa la galo, de waxaa hogaamin lama yidhaahdo, iska baa la yidhahda, iska ayaa la yidhahda oo Ilaahay ogyahay, baraka male, sharafna male. Marka isinku markuu tallaabo qaadayo waa in la yidhahdo wareer waxaas horta marka waa in laga shaqaysiiyaa. War meesha aynu soconnay aynu u soconnaa mandaqad isimadeedii baynu u soconnaa, mandaqad dhan ayaynu isimadeedu u soconnaa. Haye, marka inaguna maxaynu soo mandaqad ma nihin? Ha dhig dhig matelaya. Okay, raggeennii ma wadanaa? Ila nimankaas raggoodii bay wataane, inagu ma wadanaa? Waan la hadla kuwa ka mid a meesha fadhiya baan la hadla, waxaan ku uri, maxaa hawsha noocaasa u samayseen? Maya, waa kaas, iyagaa dalbadayo, iyagaa dalbaday, iyagee dalbaday, iyagee dalbaday, war iyagee dalbaday, magacaa bi waaye, iyagee dalbaday. Adugu ma iska dalbaad meesha ku tagtaa mise waxaad ku tagtaa waxa weeye tagba oo inaad eerkaa u tegaysay? Maxaad meesha ku tagtay? Iyagaa dalbada ku tagtay, soo maa? Okay, dadkaagii ma wadatay marka dad iyagaa dalbaday? Ila iyagu hadday ku yidhahdeen, hadday xitaa kusoo dalbaday, waxay ku yidhahdeen annagoo ah isimadii gobol hebel oo ah hebel iyo hebel iyo hebel iyo lawas la socog ogolyahay, la ogyahay ayaa halkaas aan ku kulanno ayayba ku yidhahdaan, soo maaha? Adigu maxaad marka u wici weyde? Sheeg haddii lagu diiday. Haddaad isin hebel wacday aa lagu diiday, haddaad kii wacday Dubeyska wacday sheeg, haddii kii reer Saalaxaad wacday sheeg, haddaad kii Aadan Siciid wacday sheeg, haddaad kii Warlabaha wacday sheeg, haddaad kii waxweye Nuux Mata wacday sheeg, hadday kii reer Xaajiga aad wacday sheeg, haddaad kii Xuseen Ciise aad wacday sheeg, haddaad kii kale waxa weeyaan wari aad wacday sheeg oo ay ku diideen markaa ku raaci waayeen sheeg. Ilaa beelu qaarna waxa weye isimay ma ay samaysteen, qaarna coqaal iyo caaqilay leeyihiin. Haddaba garata, hadday ku diideen sheeg, waa cadaada anagu arrintaa waa samaynay, waa samaynay, dabeedna anaga waxa weeye waa xaggaasa dhibaatadu ka timi. Waaryaadhahoy, anigu waxaan rabaa wax qurux badan, sababtoo oo ah Soomaalidu waa dhaqan ku nool sideedaba. Mandaqadaasi waa mandaqad masaakiina, shacab masaakiina ku dhaqan. Haddaad xitaa u heshiisaan, waxa allaa dhibaato idinku qaban karaan ma jirto, sababtoo ah siyaasi idin dhibaatayn karana ma jiro oo halkaas aad baa horta looga dayacan yahay. Laakiin ummad idin ogoloo masaakiina inaad haddana aad waxa weeyaan aad isu xitaa aad.